Allah u naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyootay marxuumad Cibaada Maax Cilmi oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanaysay dalka Ingiriiska kadib markii uu ku dhacay xanuunka xilligani dunida saameeyey ee coronavirus, kaasi oo ay haatan u geeriyootay, si ay warbaahinta dowladda u xaqiijisay xildhibaanad Nimco Bucul oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, saaxiibo dhowna ahaayeen marxuumadda, kana mid a wafdigii socdaalka shaqo ay ku wada tegeen dalka Ingiriiska.
Walaal, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, kulli nafsil daa'iqatilmowt, kolley naf waliba dhaafi maysa maalinteeda, maalinteeday dhimanaysaa. Xildhibaan Cibaade Maax maanta maalinteedii bay ahayd, waxay qornayd caawa inay geeriyooto. Waad ogeyd walaal, salaasadii, maalintii salaasadii waxaa lasoo sheegay inay geeriyootay, haddana ay been noqotay oo lagu qalday qof haweena oo muslim ahayd oo dhakhtarka ay ku wada jireen. Alxamdulilaah, maalintii may dhicin, ma caawase waa xaqii baa yimid. Geerideedii walaal waa la xaqiijiyey, waa xaqiiqa. 10kii meelaha markay ahayd iyo barhkii waanu la hadalnay dhakhtarka, waanu weydiinay xaaladeedu say ahayd, maadaamuy maanta noo sheegeen casarkii inay xaaladeedu culus tahay. Waanu weydiinay, waxay yidhaahdeen 5 minute ka hor timeka aad nala hadlaysaan ayay geeriyootay. Maxaad ku xaqiijinaysaa inaanu ku ogaanaa baan ku yidhi inay geeriyooto baanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen video call baanu idinka tusaynaa, ku qanca. Walaal, way noo dulgeeyeen telefoonka, dhakhaatiirtiioo dul taagan wayna tuseen, waanu xaqiiqsana walaalo, waanu aragnay, waananu ku samirnay.
Allah u naxariistay, marxuumad Cibaada Maax Cilmi ayaa ka mid ahayd wafdigii dhowaan safarka shaqo u tagay dalka Ingiriiska ee uu hogaaminayay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Inkasta uu maayarku soo laabtay, waxaase safarka kaga hadhay marxuumadda geeriyootay iyo sidoo kale xildhibaanad Nimco Bucul oo iyadu ah shakhsiga xaqiijisay geerida marxuumadda. Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxaa soo baxay war sheegaya geerida marxuumadda, waxaana tacsi u diray madaxweynaha Somaliland, balse waxaa saacad kadib la xaqiijiyey in ay nooshahay marxuumadda maanta geeriyootay. Cabdiraxmaan Cali Daawud, Codka Bariga Africa, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.